Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan. Waa iyada uu sii socdo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il, waana iyada ay dalal kala duwan arrintu si weyn u saameynayso marka laga hadlayo nooca dagaalkan uu soconayo, oo cabsi weyn laga qabo inuu guud ahaanba noqdo mid saameyntiisu dunida oo dhan magac, dhaqaale ahaan iyo nooc kasta oo uu saameeyo. Iiraan markii ugu horreysay waxa ay ku dhawaaqday toddobaadkan intii dagaalkuu socday inay xiri doonto gacanka Hormuz, oo ka mid a gacamada ama marinada ugu muhiimsan ee gaadiidbadeedka caalamku ay isticmaalaan. Arrinkanna waa kaarka ugu weyn ee haysato Iiraan, waxayna sheegtay inay ku dhiiran doonto tallaabada haddii Maraykanku uu si toosa ugu biiro colaadda iyo dagaalka u dhexeeya iyada iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Tabintan waxaynu ku eegaynaa dhowr arrimood oo kale ah: tallaabada Iiraan ay ku xiraysa gacanka Hormuz, saamaynta ka dhalan karta, waxay kaga jawaabi karaan wadamada reer galbeedku, iyo muhiimadda gaarka ee uu gacankan leeyahay, sideese u saameynayaa wadamada Carabta. Hanjabaadda Iiraan ee gacanka Hormuz. Wakaaladaha wararka ee reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, oo ay u horeeyaan Axios, Reuters, Washington Post iyo New York Times, waxay sheegayaan in Iiraan hadda ay qorshaha ugu jirto guud ahaanba in la xiro gacanka Hormuz, kaas oo ah mid ka mida marinada ugu muhiimsan ee gobolka ku yaala, waana Iiraan cidda hadda furihiisa haysata ee iyadu sida buuxda u maamusha. Marinkan dherarkiisu waa 33 kilomitir, waana mid ka mida marinada ugu muhiimsan ee caalamka, gaar ahaana marka laga hadlayo mandiqada uu dhaco ee gobolka Bariga Dhexe. Iiraan inay saameyn weyn ku leedahay kasokow, waxaa kale oo jirta inay door lixaadla ka qaadanaysay muddooyinkii lasoo dhaafay sidii maamulkiisa ay u hanan lahayd, taas oo gebi ahaanba wadamada kala duwan ee mandiqadan ku yaala ay u arkayeen inay tahay mid ay tahay in tallaabo degdega laga qaado sidii aysan Iiraan gacankan marinadiisa usii maamusheen. Waxaa mare oo ka gudba sanad walba 20% shidaalka loogu adeegsado daafaha caalamka laga soo saaro ee adduunka, waxaana la aaminsan yahay in marinkan taas ay siisay muhiimad ka duwan marin kasta oo kale oo caalamka. Waa mid ka mid a meelaha muhiimadda u yeelay Iiraan kana dhigay dowlad miisaan weyn ku leh gobolka Bariga Dhexe, muujisana in awoodeedu ay sare u qaado. Dad badan oo falanqeynaya waxay aaminsan yihiin in gacanka Hormuz uu yahay midka ay ku tiirsan yihiin dalalka ugu badan ee caalamka, waana gacan ay ku tiirsan yihiin ama ku teedsan yihiin inta badan badi wadamada Khaliijka Carabta iyo Iiraan lafteeda, maadaama laga dhoofiyo shixnadaha shidaalka ee caalamka loo kala iibgeeyo. Khaliijka waxa ay yihiin marinadan ay aadka u adeegsadaan, sababtoo ah sidoo kale waxa uu kaloo u yahay marin dhaqaalahooda ay ku kobciyaan. Iiraan waxay gacanka u aragtaa hub ay adeegsan karto haddii ay dareento halis amni oo kusoo wajahan, gaar ahaana haddii laysku dayo in la dilo hogaamiyaheeda kacaanka ama in lagu qaado weerar toosa oo kaga imaanaya dhinaca Maraykanka. Waana iyada ku hanjabaysa hadda xiritaanka, xilli Maraykanku ay u qalab qaadanayaan colaadda inay si toosa iyagu dharka ula baxaan oo gudaha ugu galaan, isla jeerkaana ay ka gudbaan xeerarka cambaaraynta iyo saadbixinta ay siinayaan Israa'iil. Xiritaanka gacanka waxay ka dhigan tahay inuu adduunku geli doono jahwareer dhinac walba, waxaana meesha ka bixi doona arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin shidaalka adduunka shan meelood oo ka mid a waa la waayi doonaa, oo suquuqur dhinaca shidaalka ayaa dunida oo dhan si weyn u saameyn doona. Waxaa guud ahaanba cirka isku shareeri doona qiimaha shidaalka, oo halkii barmiil waxa uu noqon doonaa mid aada u kordha wax ka badan 50%. Fuustada haddii ay Iiraan tallaabadan qaado oo gacankan xirto, waxay kor u dhaafi doontaa 300 oo doolarka Maraykanka, taasoo ka dhigan laba jibbaar wax ku dhow inay qaaligaroobayso. Waxay saameyn ku yeelan doontaa cid kasta oo dhammaan caalamka oo ay Soomaalidu ku jirto, gaar ahaana wax kasta ayay Soomaalidu dibadda ka soo dhoofsataa. Xiritaanka gacankanna iyada halista ugu ballaaran ayuu ku yahay, maadaama Soomaalidu caalamka ay ku xiran tahay, caalamka kale ay kusii xiran tahay inuu yahay gobolka Bariga Dhexe iyo wadamada Carabta. Dekadaha waaweyn ee ay Soomaalidu wax ka soo daabulatay ee Cumaan iyo Imaaraadka Carabta ayaa la kulmi doona saameynta ugu ballaaran. Haddii ay wadamadaasi saameyn la kulmaanna, Soomaalida si fudud ayay ku soo gaaraysaa. Cidda ugu badan ee gobolka ku yaala ee u dhutin doonta xiritaanka gacankan waa Soomaaliya, oo wax kasta dunida ka soo dhoofsata. Macnaheeduna waxa uu yahay in bulshadu aysan isku tashan oo lahayn kaabayaal dhaqaale iyo weliba sidoo kale cunto ku filan oo gudaha ay wax soo saarkeeda ku tiirsan tahay. Beddelkeedana Soomaalidu wax kasta dibadda ayay ka soo dhoofsataa, taas oo muujinaysa sida uu gacankan oo la xidhaay Soomaalida ay aada hoos ugu geli doonto, saameyntana laga dareemi doono. Maraykanku wuxuu geli doonaa laftirkiisu xaalad dhaqaale oo aada u halisa mar kale, taas oo aan Trump iyo xulafadiisa u wanaagsanayn, maadaama ganacsatada Maraykanku ay doonayaan in gacanka uu noqdo mid sii furnaada. Waana sababta ilaa hadda Trump iyo xirtiisu Ay dhinac u dhaqaaqi la'yihiin, iyagoo weliba aada u jecel in colaadda ay si toosa qayb uga noqdaan, iyadoo weliba lagu eedeynaya haddaba inay qayb lixadle kasii ciyaarayaan. Arrimahan oo dhan waxay kor usii qaadi doonaan xiisadda, dagaalkuna wuxuu noqon doonaa mid kasii baaha oo kasii halis bida oo deegaano badan ku fida, sida ay aaminsan tahay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo sheegaysa in loo baahan yahay in dagaalka la xakameeyo. Qatarna waaba iyada sheegtay in gacanka Hormuz uu halis weyn ku jiro oo gaadiidkeeda badaha ayba uga digtay in hadda la adeegsado. Haddii Hormuz la xiro, Maraykanku si toosa ayuu usoo faragelin doonaa xiisadda, waxaana arrintu ay noqonaysaa mid faraha ka baxda. Wadamada Khaliijka oo ku tirsan dhaqaalaha shidaalku waxa ay qaadi doonaan tallaabo toosa oo ay kula safanayaan Maraykanka, sababtoo ah jadiinkooda ayaa laisugu yimid. Tallaabada sida xiritaanka gacankan waxay suuro gelinaysaa in Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka, gaar ahaana Sacuudi Carabiya, ay faragelinayaan arrinta oo ciidan ahaanba ay u geli karaan, taas oo dhaawici karta xasiloonida gobolka iyo xiriirka diblomaasiyadeed. Tani waana mid laga filan karo jawaab celin militari oo degdeg ah haddii intanba ay isqaataan. Washington dadaal waxay u geli doontaa in Iiraan laga takhaluso sidii taliskii Saadaam Xuseen oo gebi ahaanba meesha laga saaro. Waxaa aad laisku weydiinayaa, Iiraan ma ku dhiiran doontaa inay xirto Hormuz? Dowladda Iiraan marar kala duwan ayay ku hanjabtay inay xirayso Hormuz oo ay guud ahaanba joojinayso ganacsiga halkaas ka gudba. Muddo badan ayayna hanjabaadaas wadaa, tan iyo intii uu bilowday Jimcihii lasoo dhaafay duulaankii dalkeeda lagu qaaday. Waxaana hadalkan markasta ka soo yeeraya ay dareemaysaa halis amni oo weyn marka warkan ay isticmaalayso. Waqti xaadirkan, sida falanqayaashu qabaan, Iiraan kuma dhiiran karto inay gacanka si degdega u xirto, waxaana tallaabada ay qaadi kartaa laba mar oo keliya: haddii la dilo madaxdeeda ugu sarreysa, sida hogaamiyaha dalkaas Ayatollah Cali Khumeyni, haddii uu Maraykanku dagaalka soo galo oo si toosa loo howlgeliyo bahda diyaaradaha ee B-2 oo ah kuwo awood u leh inay duqeeyaan saldhigyada dhulka hoostiisa ee gantaalaha kaydka ay ugu jiraan dhinaca Iiraan. Balse inta ka horeysa, arrinku wuxuu ku koobnaan doonaa hanjabaad iyo kaar kor loo hayo oo mar walba la xasuusnaado inuu yahay mid la adeegsan karo, iyadoo warbaahinta Iiraan ay xasuusinayso dhinaca caalamka in kaarkaas uu weli yahay mid Tehraan u furan. Carabta saameyn noocee ayay ku yeelanaysaa? Wadamada Khaliijka ama Carabta waxay la kulmi doonaan xaalad dhaqaale oo aada u xun haddii ay Iiraan ku dhiirito tallaabo ka dhana gacankan, waana meesha guud ahaanba ka bixi doona habsami socodka shidaalka iyo dhammaan wax kasta oo ku wajahan arrimaha shidaalka oo ahisha dhaqaale ee dalalka wadamada Khaliijka laysku yidhaahdo. Xiisada ka dhalan karta xiritaanku waxay dalalka Carabta ku khasbi doontaa inay kordhiyaan miisaaniyadahooda difaaca, maadaama ay ka hor joogsanayaan xiisadaha marin habaabinta iyo weerarada maraakiibta. Sidoo kale waxaa suuragal in Maraykanka iyo xulafo kale, tusaale ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu, ay aada u adeegsadaan saldhigyadooda militari ee gobolka si ay uga hortagaan isku day kasta oo xiritaana, isla markaana cadaadiska ugu ballaaran ay Iiraan ku saaraan inay miiska wadahadallada ku laabato. Tani sidoo kale waxay noqon doontaa barbilowga khilaaf ka dhex curta Carabta iyo Iiraan oo muddooyinkii dambe xaaladoodu ay soo wanaagsanaanaysay. Walaaca soo wajahay wadamada reer galbeedka. Dalal badan oo ka tirsan dalalka reer galbeedka, kuwaas oo Ingiriiska ugu horeeyo, waxaa soo wajahay walaac ku aadan waxaa dhici kara haddii Iiraan ay xirto gacanka, taas oo noqon doonta mid saamaysa dhaqaalaha dalalkan ku tiirsan arrimaha shidaalka. Reer galbeedka waxay doonayaan in xiisadda aan looga sii darin, hawshan aan la sii fogeyn, sida uu xaalkuna uusan faraha ka bixin, waana haddii ay ka doodayaan ilaa hadda aragtiyaha siyaasadeed ee xalka keeni kara. Mana muuqato inay jiraan dhacdooyin xal kama dambaysta lagu gaari karo, taas oo macnahaan ka dhigan Iiraan inay qaadi karto tallaabo kasta oo ka dhan ah dhinaca xiritaanka gacanka, waana halis weyn oo gobolka oo dhan uu bareeri doono.